Midda kalena ma sii socon doonto un waan xusaynaa, waan xusaynaa, waan aarsan doonaa, waan aarsan doonaa. Tii roon Ilaahu u naxariiso dadkayagii sida dulmiga ah loo xasuuqay, loo laayay. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Dhowr kelmadood baan odhanayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Aadan Allaale oo runtii ah u doodaha, u hadlaha ama codka dulmanayaasha meel kasta ay tahayba, maantana soo qabanqaabiyey xuskan qiimaha badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa akhyaarta ka soo qayb gashay. Marka taa aan ka gudbo, waxa aan xusayni waa taariikhna soo martay. Waxaan xusayni aan xasuusanayni waa dadkii aan ku weynay galbeedka City, ha ugu horrayso Garbaciise, Caddayti, Cundhufo, Dan la helay iyo dhulka kaleba. Marka ma iloobi doono, waanan xasuusan doonaa, meel gaarayna noogu taallaa, dhashayadana waan bari doonaa annaga oo barayna maxaa loo dilay gabadha uurka lehee la dooxay, maxaa loo dooxay, dembigay gashay maxay ahayd, odayga boqolka jirka ee la gowracay maxaa loo gowracay. Dembi keliyaata buu lahaa, dembigaasoo inuu Soomaali ahaa, inuu diiday ciiddiisa inuu ka tago, inuu difaacayay ciiddiisa. Marka mar kastaba waxaa guulaysanaya ninka dhulkiisa haysta, ku dagaalama, kuna dhinta, dhiiggana uu galo. Reer Gaza iyaa tusaale idinku filan, waa la iskugu tegey, laakiin maanta waa kaa ciiddoodii bay joogaan, way ku soo noqdeen. Qofku uu dhiman karay marna mar unbaad dhiman lahayd, laakiin ku dhima sharaf iyo karaamad. Marka ma iloobi doona dadka yaga. Midda kalena ma sii socon doonto un waan xusaynaa, waan xusaynaa, waan aarsan doonaa, waan aarsan doonaa. Ninna magan uguma nihin ciiddayada, ama xoog aan ku aarsanno ama xeer iyo sharci aan ku aarsanne, dadkayaga waanu aaraynaa. Waa inay dadkayaga ku noqdaan dhulkoodii, waa in lagu celiyaa, waa inay dowladda Itoobiya fulisaa lixdii qodob ee lagu heshiiyey oy ugu dambaysay dadkii la soo barakiciyey dhulkooda laga soo kiciyey waa inay ku noqdaan. Dowladda Itoobiya waxaa fadeexad ku ah oo barmadow ku ah in dad shacaba oo hoosteeda jooga oo dadkeegiia oo hal dowlad ay xakunto, hal xisbi uu xakumo, in shacab maxaan ku dhadaayay Soomaaliyeed lagu hoos xasuuqo, weliba iyada oo la eeganayo. Waxaa ka sii daran in weliba la sheegi waayo. Maalmahan waxaad maqashaan Tigree baa la xasuuqay, Tigree baa la barakiciyey. Barakicinta Tigreega barakicin baa ka horreysay, dilka Tigreega dil baa ka horreeyey, xasuuqa Tigreega xasuuq baa ka horreeyey, kufsashada gabdhaha Tigreega kufsashaa ka horreysay, dilkana dil baa ka horreeyey. Maxaa taana loo xasuustaa? Maxaa tanina loo qariyaa? Taasi wehel bay leedahay, tol bay leedahay, laakiin tani waa madi. Kuwii u dhashay ee ka dhashay iyaa ka xishoonaya in ay ka hadlaan, iyaa ka xishoonaya inay sheegaan, iyaa ka xishoonaya. Ciidan annagaa iska leh, dhulkan annagaa iska leh, dadkanna waa dadkayagii. Ninna magan uguma nihin, kamana aamusayno, kamana xishoonayno, kamana gabanayno in aan dadkayaga codkooda inaan u hadalno, inaan meel walba aan gaadhsiino. Waanan gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala, meel walba ay nala gasho. Marka dadkayaga ma iloobi doono. Ayshacana bisha dambaan xusi doona haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Laakiin su'aal baa iman doonto, waa tii aan ku bilaabay: ma xusub baan ku jiraynaa? Waa lay xasuuqada maan ku hayi? May, waddooyin kalaan furi doonaa, waddooyin kalaan furi doonaa oo noo furan, oo ay ugu horrayso in aan sharciga la joogsanno, ay ugu horrayso dadkii na xasuuqeenna laayay in sharciga la hor keeno, oo ay ugu horrayso dadkii la soo kiciyana waa in aqaladooda ay ku noqdaan si nabada. Nabadduna dadkoo dhan bay dan u tahay, keligay nabaddu dani maaha. Dowlad deegaanka Soomaalidu markii hore say ka noqotaba, markii dambe dadaal badan bay sameeyeen. Soomaali oo dhan baa noo soo gurmatay, Soomaali oo dhan baa dagaalka nala gashay, Soomaali oo dhan baa dhulka nala qabatay. Waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Liyu Booliska.
Taa marna ma xaqiri karayno. Ama xoogga gaarka ee booliska, taas waan abaalka waanu haynaa, laakiin markii ugu horraysay waa sax, way naga seexdeen, amar ay qabaanba si unbay ka noqotay. Laakiin iminka waxaan leenahay dadkaasi dhulkoodii ha lagu celiyo si nabada, guryo ha loo dhiso, magdhow ha la siiyo. Wixii sidaa yeelay iyo dadkii sidaa laayana waa inay sharciga waa in la horgeeyaa. Ugu dambaystii waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida, dadkaa la soo barakiciyey, heshiiskii maamulka Canfarta iyo maamulka Soomaalidu ay isla qaateen, dowladda federaalkuna ay goobjoogga u ahayd, ee lixda qodob ka koobmay, qodobkii ugu dambeeye ahaa in dadka barakacyaasha la celiyo, inuu qodobkii sidiisii u fulo, dadkaana in si gaara looga wada warhayo, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday deegaan tahay, dadkaasi waa in dhulkoodii lagu celiyo. Inta halkaa joogtana waa in darayadan laga dhabaa. Idinkana waxaan idin odhanayaa, qof kastoo noqon karow, walaalkay noqo, aabba noqo, walaala noqo oo ciiddaadii dul jooga ilaalso. Oday Cali annaga nagama adkaaninoo nama soo kicinin, laakiin garab iyuu haystay, dulmi buu haystay loogu hiilinayay. Iyo annagu iyo Oday Cali waan isnaqaanaa,